Wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, ayaa shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa saxaafadda deegaanka Soomaalida dhammaanba ka howlgasha.
Ramadaan kariim. Waa kolkii ugu horreysay Ramadaan dhexdiisa, bishii barakeysaneed Ramadaanka maadaama la galay, dadka muslimiintooda waxaan jeclahay anoo ku hadlay magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadka inaan dhaho Ramadaan kariim. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay waa xaaladaha emergency-ga ka adduun ahaan iyo ka deegaan ahaanba halkay marayaan, in xog ta dhabta bulshada in la siiyo. Kolley waxaan ku horreyn doonaa dhinaca caabuqa coronavirus ama COVID-19 ka loo yaqaano. Adduun ahaan ilaa 2,719,897 qof ayaa ilaa shalay reportigii la hayay lasoo confirm gareeyay. Ilaa 187,000 oo qofna naftooda way waayeen ama way u dhinteen caabuqan daraadid ama coronavirus. Qaaradeena Africa kolkaan u imano, dee maalinba maalinta halkay qaaradaha kale, gaar ahaan haddii ay noqoto Shiinaha, wadanka Shiinaha, qaaradda Yurub iyo Maraykankuba ay hoos usii yaro socdaan ama halkoogii ay taagan yihiin, qaaradeena Africa kor ayay usii kacaysaa data ahaan kolkaan u aragno. Guud ahaan ilaa 19,494 qof ayaa la confirm gareeyey ama laga helay cudurkan. Ilaa 812 qofna way u dhinteen. Wadankeena Ethiopia kolkaanu soo eegno, 123 qof ayaa laga helay, taasoo qofkii ugu dambeysay deegaan ahaan anagu hadhowaan faahfaahin dheeraad aan naga siin doono. Saddex qofna waa u dhinteen. Guud ahaan deegaankeenna kolkaanu soo eegno, ilaa maanta 38 qof ayaa si laga shakisnaa oo saampiladoodii iyo wuxuuga la qaado jaamacadda Jigjiga laboratoryga aan furnay cusub lagu baadhay, kuwaasoo keeskii ugu horreeyey xalay ay confirm gareeyeen. Ilaa saaka resultigii lagu celiyey, kolkaa ka bacdi laisla wada gartay inuu cudurkan uu leeyahay ama uu qabo. Qofkaasna waa qof muwaadin Ethiopiana kasoo noqday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso 2 sano ku noolaa, 2 maalmood ka hor wadanka soo galay, jaamacadda Jigjiga dadkii aan ku haynay ka mid ah. Kolka taas xaaladiisa caafimaadna iminka ay si khatara ayna ku jirin, laakiin ay iska sahlan tahay oo dawooyinkii wixiina loo bilaabay, goobtii loogu talagalay dulqabowna loo geeyey. Kolley xaaladda waa taas guud ahaan kolkaan isla wada qaadano. Laakiin dadka kasoo noqonaya wadamada jaarka ayaa maalinba maalinta kasii xigta aad usii kordhaya, gaar ahaan waqti xaadirkan aan joogno Jigjiga, jaamacadda Jigjiga waxaa inala jooga 954 muwaadiniin Ethiopian oo qowmiyada kala duwan oo wadamada jaarka, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba kasoo noqday. Haddii aanu eegno dhinaca Danwalle, ilaa waxay noqonayaan 331 kuwii hore ah iyo 175 oo dambe ee soo noqday. Magaalada Wardheer, Bohodle kuwa kasoo goray ilaa 50 qof, Mooyaalena 98 qof. Kolka taas waxay kutusaysaa hadba maalinta maalinta kasii xigtaba dad badan inay wadankooga kusoo noqonayaan, taas ay khatarteed ay leedahay in cudurkan ay soo qaadaan, bulshadeena ay soo geliyaan, faafitaankiisa iyo waxyaalihiisaba ay dhibaato ay keenayaan. Kolley taas annagoo ka wada shaqeynana hay'adaha ay quseysay, haddii ay noqoto xafiiskan DRM-ka ama disaster risk managementka loo yaqaano, xafiiska nabadgelyada iyo hay'adaha kala duwan ee heer federaalba, iskaashi iyadoo la sameynaya ayaa qaabkii ugu habbooneyd ee loo maamuli lahaa tan laisla qaatay. Gaar ahaana Isniintii dhoweed kolley Somaliland, saraakiil Somaliland iyo saraakiishan Ethiopian oo anagu aan ka mid nahay, magaalada Wajaale shir lagu wada qabtay qaabkii loo xakameyn lahaa dadkan isku socodka. Inkastoo officially ama si sharciyanba uu u xidhan yahay xuduuddu, ay dadku isku socodku la xadaday, alaabta ama agabka quraata ay soo dhaafi karayaan, taas ay noqonayso, laakiin muwaadiniin iskood isku soo noqonaya maadaamay jiraan, qaabkii loo xakameyn lahaa sidii ugu habbooneed ay u iman lahayn inay cudurka qofkii qabana sidii ugu dhaqsaha badan leh intii la garto. Sidana maanta aan samaynaba in sida ugu dhaqsaha badan leh goobtii loogu talagalay ama isolationka gaar loogu dhigay ayay noqonaysaa. Dhinaca sahanka, kolley telefonkii aan diyaarinay 6599 dad badan baa isticmaalaya. Degmooyinka, qabalayaasha waa laga soo hadlaya. Tiimamkeeni surveillance-ka tababara waa loo qabtay degmooyinka, kuwaas oo dib u noqon doona degmooyinkaas. Walow inkastoo dadkan muunadda ama sampleka qaadaya ay nagu yaryihiin deegaan ahaan, qorshahana inoogu jirto inaan tababarkayga bari ama saan dambe aan bilowno gobol kastiba laba qof inaan u tababarna ay tahay, taas oo fududeynaysa.
Goob kastoo qof laga shakisan yahay lasoo sheegay in si dhib yar leh muunadda ama sampleka laga soo qaado oo jaamacadda Jigjiga la keeno, baaritaankiisa iyo natiijadiisiiba sida ugu dhaqsaha badan leh. Waayo qaabka quraata ee looga hortegi karayo cudurkan uu yahay qofka qabaa in si degdega loo garto isagoona faafin cudurka, bulshada laga soo dhex saaro, dawadii loo baahnaa la siiyo, inta isaga xidhiidhka lalena lasoo ogaado, taas oo xakamaynta lagu sameeyo. Kolka taas waxaa la yidhaahaa early identification, isolation and treatment. Kolka taas waa qaabka WHO ama hay'adda caalamka ama WHO loo yaqaano ay u recommend gareeyaan wadamadu inay strictly qaabkaas ay u isticmaalaan. Goobaha laga soo galayo, dee haddeer carabka sidaan ugu dhuftayba, sharciyan xuduuddu way xidhan tahay, laakiin lagama maarmayo labada wadan ama wadamada jaarka iyo annaguba, waayo waa la iskugu xidhan yahay dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba waa la iskugu xidhan yahay. Kolka taas maxay noqonaysaa? Bulshadu siday usoo geli lahayd si sharci ah iyadoo la baadhayo ilaa 21 meelood oo dheeraad ah ayaanu sameynay meelahan thermoscanka ama lagu cabirayo qofka kuleylka jirkiisa, taas oy calaamad ka mid ay tahay calaamadaha qofku cudurkan uu qabo ay noqonayso. Goobahaasoo laga diyaarin doono meelihii quarantineka dadka. Kolka dhibta ugu weyn ee naga haysata imika ahaana waxa weeyaan goobahan quarantineka dadkii Soomaalida ahaa ee deegaanada kale ama waxa quarantineka ku jira badankood boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 waa dad deegaanada kale ama qowmiyadaha kale Ethiopia mahane, qowmiyadda Soomaalida way ku yartahay. Taas kama dhignaanayso, ma aaminsani aanu shakhsiyan iyo xafiis ahaanba ma aanan aaminsanin dee dad Soomaali oo Jabuuti joogay oo muddadan sharciga lasoo rogay usoo noqday ma jiraan. Dad Soomaali oo Somaliland ama haddii ay noqoto Puntland ama hadday noqoto Soomaaliya ama hadday noqoto Kenya joogay oo dib deegaankooga usoo noqday may jiraan, kama dhignaanayso. Kolka taas maxay noqonaysaa? Dadkii Soomaalida ahaa quarantineka ma galayaan bay ka dhigan tahay, taas oo khatarteeda ay ku leedahay bulshada, gaar ahaan deegaankeenna, waayo dee qofka Soomaaliguna cudurka wuu soo qaadi karaa. Kolka taas inay gartaan bulshadu ay hay'adaha amniga, hay'adaha caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo maamulada kala duwanba inay la shaqeeyaan, ay iska soo saaraan, waayo waa caafimaadka naftoodan waxaa looga shaqeynaya maahane qofka wax loo yeelaya haba yaraatee ma jirayso. Meeshan quarantineka lagu xereynayo dee goobaha badankood waa la arki karaa, waa goobo iska seexan kara, jiifkoogu ay u diyaarsan yihiin, walow goldaloolo badan ay jiraan, laakiin cuntadiina loogu diyaarinayo qofka. Taas ilaa 14-ka maalmood kolkuu dhammaysana hadduu caafimaad qab yahay de si isagoo nadiifa bulshada lagu soo sii daynayo. Haddii uuna cudurka uu qabana dee qaabkii dawadii iyo taakuleyntii taageeradii uu ka heli lahaa xirfadlayaasha caafimaadka, waa goob loogu diyaariyey. Kolka taas fadlan waxaanu ka codsan lahaa bulshada in ay nala shaqeeyaan, hay'adaha amniga ee shaqooyinkan ku hawlan inay la shaqeeyaan ayaan ka codsan lahayn.
Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa xaqiijinta kiiskii koowaad ee laga helay deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi dadaallo dheeraada ay ku jiraan xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo bahwadaagta caafimaadka sidii looga hortegi lahaa cudurka caabuqa ee coronavirus. Wasiirka ayaa haddaba carabaabay inay dhammaanba bulshadana faray inay dhammaan ka foojignaadaan cudurradaasi caabuqa coronavirus iyo dadka looga shakiyo xaaladan cusub ee ah kiiska cusub ee deegaanka Soomaalida laga helay. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, xafiiska deegaanka Soomaalida ee caafimaadka.